Alaabtan Daaci Bilana iska leh. Wiil Soomaaliyeed ayaana ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Daaci Bilan. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah, 512 GB ah, iyo dhegihii Appleka AirPodka ahaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi Maxamed, wuxuu joogaa Maraykanka, waana wiil taraagla ah. Wiilkan Minnesota degan yahay, ammaanadana isoo gaarsiiyey. Daaci Bilanaa iska leh, waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah aan la furin iyo dhegihiisa. Waxaan rabaa ammaanadan inaan si deg deg ah aan ku gaarsiiyo walaasheeda sharafta badan, Daaci Bilan. Weliba dhowr kaloo wiilaa ila soo xiriirtay oo ii sheegay inay rabaan in ammaane ay soo gaarsiiyaan si aan u gaarsiiyo walaashay. Waa ammaanadii ugu horreysay ee iga soo gaarto inaan lacagtan, taleefankan iyo dhegahanba aan ku wareejiyo walaasheena oo weliba wiilasha aad u taageertay. Wiilashii Soomaaliyeedna waxay bilaabeen in daaciyadii ay taageeraan. Hal wiil ah almost wuxuu bixiyey lacag u dhiganto $12,000. $10,000 oo cash ah waa kana, waa hayaa 10,000 oo qararac dhehayso waay. iPhone 15 Pro Max oo 512 GB ah iyo dhegihii. Lacagtan haddii laisku dardaro waa 11,800 iyo 700, almost waa $12,000. Daaciya Bilana iskale. Gabadhii taageertay wiilasha Soomaaliyeed ee tiri yaan lacag la weydiinin wiilasha Soomaaliyeed ayay ku bilaabatay in markaan loo kala kiciyo. Haddii aad ogeyd social media in loo kala kiciyey oo half million ka badan la gaarsiiyey, hadda qaybtii lacagtaa bilaabatay. $10,000 lacag yar ma ahan. iPhonekii, dhegihii, Daaci Bilana iska leh. Wiilkan walaalkeena ayaana soo gaarsiiyey oo waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaarsiiyo. Lacagtan shalay galabaan soo qaaday, taleefonkana intaan ka iibiyey, oo sababtoo ah taleefon Maraykan laga soo diro waqtiyuu qaadanaa. Lacagtoo iisoo diray intaan ka gaday waxaa waaye dhegihii iyo taleefonkii iyo lacagtii gacantay igu wada jiraan. Waxaan rabaa in walaashay Daaci Bilan aad iga gaarsiisaan muuqaalkan si ammaanadan ay iga guddoonto ayna ila soo xiriirto. Waxaan rabaa aniga mar walba dhalinyarada inaan ka farxiyo. Waxaan u taaganahay inaan dhalinyarada fursadaha jiro inaan mar walba aan soo gaarsiiyo. Maantana waxaa isoo gaartay 10,000 oo walaasheeda qaaliga ah ee garabkeena istaagtay lagu garab istaagay taleefankii iyo dhegihii Appleka ahaa oo AirPodka ahaa. Intaan keliya maahan, wax kaloo badanoo weynaa soo socda, yaan la degdegin. Daaci Bilan wax weynaa u soo socdo. Wiilal badan oo asxaab ah oo joogo Yurub, Maraykanka, Canada, Australia ila soo xiriiray, oo weliba qaarkood xitaa Africa jooga oo ganacsato ah, waxay rabaan in gabadhan walaasheena ay u kala kiciyaan. Gabadhan Daaci Bilan mar dhow isbeddel weynaa laga arkaa, dukaan weynaa loo furi rabaa, noloshaa loo kala kicin rabaa. Waxaa waaye hadda 10-kan kun bilow waay, 10,000 bilow waay, iyo taleefankan iyo dhegahan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanuu ku gaari doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego in wiilasha Soomaaliyeed ee markaan go'aan qaateen ay isku duuban yihiin, ayna la jiraan daaciyadaas. Cadow badanay yeelatay, gabdho badanaa cadow ku naqday. Already waa la ogaaday, wiilashii oo dhanaa u daatay gabadhii, waa la taageerayaa, koraa loo wadaa. Gabdhow, haddii aad dood qabtaan, doodiina soo bandhiga, laakiin dagaal maya. Gabadhan wiilasha Soomaaliyeed ee taageertay, wiilasha Soomaaliyeedna gabadhaanay taageereen. Wixii dood ah afkiina kusoo bandhigta, annagana waxaan diyaar u nahay wixii lacag ah, wixii maskax ah, wixii taageero ah inaan u daadino walaasheena qiimaha badan, Daaci Bilan. Daaci Bilan waana taageertay, annagana qalbigan kaa taageernay, ficilaana la socdo. $10,000, iPhone 15 Pro Max oo 512 GB ah iyo dhegihii gacantaan ku hayaa. Insha Allah maalmaha soo socdo way gaari doonaan. Maalmaha soo socdana lacag fara badan aan rajaynayaa oo ammaanada walaashaya inay isoo gaarto oo aan gaarsiin doono. Daaci Bilan ha noolaato, Daaci Bilan ha noolaato, Daaci Bilan ha noolaato.